للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culummada meeshaan joogta dhammaantood, waxaan aada caawa ugu faraxsanahay in aan goobtan joogo oo aan muddo badan aan haminayay inaan imaado, laakiin uu Ilaahay qadaray inaan siyaaradan ka soo qayb gala. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay ayaan ugu mahadinayaa. Marka labaadna waxaan ugu mahadinayaa sheekheenna Sheekh Cabdiraxiim oo haddee noo oogay dariiqadii iyo jidkii iyo silkigii noo sii waday, oo hadduusan noo sii wadi lahayn aynan isku nimaanin. Marka insha Allah, Ilaahay idinkiisa, sheekheenna Sheekh Xasan waxaan isnaqaanay muddo aada u fog. Sheekh Xasan, Allaha ka raali noqdo, Ilaahay wuu ka raali noqday, derajadiisa kor Allaha ka dhigo. Wuxuu ka mid ahaa owliyada Ilaahay ayuu ka mid ahaa, maxaa yeelay wuxuu kulansaday sifo kasto oo Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniintiisa iyo owliyadiisa uu ku ammaanay ayuu shiikheenna kulansaday. Sheikh wuxuu ahay caalim ayuu ahay, wuxuu ahay waacid ayuu ahay, khaasatan dariiqatu Aalu Axmed ee maaragtay dariiqada Sheekh Nuur Xuseen waacidkeeda uu ahay. Aad wuxuu maaragtay xoogga u saaray shiikha wacdiga ayuu u saaray, asaga oo meel kasta iyo laxdo kasta aan dariiqada ku koobayne meel kasta ka wacdi jiray, isaga oo qaatay shiikheenna xadiidkeeni Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Shiikha isaga oo awooddiisu markaas ay ahayd in uu maaragtay carabka ka radiyo ayuu aada munkarka u radi jiray. Wuxuu caan ku ahaa Sheekh Xasan ziyaarooyinka inuu aada maaragtay u wacdin jiray, khayrka uu sheegi jiray, waxa xunna uu dadka ka reebi jiray. Aada ayuu ugu dheeraay Sheekh Xasan. Ziyaarooyinka markii la joogo wuu wareegi jiray, wuu socon jiray, dadka ayuu wacdin jiray, dadka meelaha fafadhiya iyo waxyaabahaas oo dhan. Wuxuu ahay sheekh aada u zajriye ayuu ahay. Ma ka xishoon jirin, mana ka cabsan jirin qof walbo oo maaragtay shiikha uu u arkay inay markaas qalad ku taagan tahay. Sheekh Xasan wuxuu aada ugu sii dheeraay radiga bidcada ayuu aada ugu sii dheeraay, aad ayuu u necbaay bidcada. Waktigii wuxuu u istaagay shiikha asaga iyo culamo kale waddankii dagaaladiina ay ka dhaceen, dowladdiina ay dhacday, nimankii culummada ahaana inta badan lakala cararay, la kala qaxay, dalkana ay nimankan ayaga laftigooda ay xoog ku qabsadeen meelo badan oo ay dagaalla ku qabsadeen, oo maaragtay Muqdisho laftigeeda heer la gaaray in tusbaxa la qarsado. Maxaa yeele ayaga keliya meel kasta taagan, ayaga keliya ayaa hadlaaya. Gobolladan koofureedna ilaa markana maaragtay saldhig weyn u ahayd, ilaa Qoryooley iyo dhulkaas oo dhan. Sheekh Xasan markaas ayuu aada maaragtay u istaagay, culamo u istaagtay ayuu ka mid ahay. Sheekh Xasan wacdiyadiisii xataa markaas uu jeedi jiray xataa waa hayaa. Muqdishaa laga bilaabay, waxaa la gaaray ayadoo markii hore culummada xataa markii la dikrinaayo ciyaal inta loo adeegsado ziyaarada la tuuryeynayo, oo maaragtay heerkaas la gaaray ayaa markii culummada ay soo baxday oo maaragtay wacdigii bulshadii la kiciyey, heer waxaa la gaaray ciyaalkii inay ayaga tuuryeeyaan.
Oo la yidhaahdo Akhwaanulmuslimiin arooskiisa eeyaa la cuna, ilmaha inta ku qayliyaan la turiyey jira ayay gaartay. Sabankaas ayuu sheikha aada u soo baxay asaga oon ka cabsanaynin. Waxay sameeyeen shiikha asaga iyo culamo kale oo maaragtay Sheekh Cabdirisaaq Yuusuf Aadam, guddoomiyihii xilligaas Ahlusunna Waljamaaca, inay inta baabuur qaateen, mikrofana ku xirteen, nimankan bidcodoo Marka, Qoryooley ilaa Baraawe haysta, inay inta istaageen mikrofana dikriga inta ku xirteen. Nimankan waxaa waaye dikriga iyo salawaadka ayay aad u necab yihiin. Waxaa waaye waa xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waatuu ahaa maaragtay Cabdullaahi bin Rawaaxa markuu Kacbada uu socday oo maaragtay nebiga uu ratigiisa hogaaminayey oo wuxuu akhriyey shicir ayuu akhriyey. Marka shicirka markuu akhriyey, Sayid Cumar ayaa wuxuu yidhi: "Waryaama Kacbadii dhexdeeda iyo nebiga hortiisaa shicirku akhrinaysaa?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ka taguu," yidhi, "gamuun la ganay maaragtay shicirka ammaantayda ayaa uga daran," uu yidhi. Marka gaalada waa uga dareed oo gaaladu markii nebiga la ammaanay calayhi salaatu wasalaam waxa waaye aad ayay u caroodaan. Qolooyinka bidcooyinka oo magacyada badanna salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dhegaysan karaan, dhagahay inta qabsadaan ay kala cararayaan. Markay muxaadarooyinka meelaha ku hayaan ama masaajidda ku jiraan, markaan rabno inaan u tagno salligaan ku akhrinaynaa, meesha dhan waa ka cararayaan. Marka makarofano inta ku xirteen ayay ilaa Qoryooley ilaa Marka ilaa Baraawe ayay waxay ku tageen safar taariikhi ah oo dheer ayay ku tageen. Sheekh Xasan ayaa hogaaminayey. Marka aaday u haysteen heer masaajidood inta loogu galo maaragtay la sajriyo. Marka dadkii way cabsanayeen, way soo banbaxeen, marka aaday u soo banbaxeen. Marka wuxuu ahay Sheekh Xasan geesi aan baqin ayuu ahay, kuwii Ilaahay uu ku tilmaamay laa yakhaafuuna law'ata laa'im ayuu ahay Sheekh Xasan. Ma uusan cabsan jirin meelsha hadday si kasta ugu badan yihiin, ma uusan ka cabsan jirin. Haddee qofka Ilaahay diinkiisa u nasraynayana, hadda Ilaahay ayaa u kaalmaynaya. Bidcada Ilaahay wuxuu ku ridi jirayba ayagoo meesha haysto oo xoog ku leh ayuu Ilaahay wuxuu ku ridi jiray argagax ayuu ku ridi jiray. Sheekh Xasan wuxuu ahaa sheekh u ololeeya midnimada Ahlusunna Waljamaaca ayuu aad ugu ololey jiray Sheekh Xasan, iyo isku xirkooda aad ayuu ugu ololey jiray. Sheekh Xasan wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii golihii u horeeyey ee Ahlusunna Waljamaaca ayuu Sheekh Xasan ahaa, aad ayuu ugu ololeynayey, wuxuuna noqday guddoomiye ku-xigeenkii golahaas ayuu Sheekh Xasan noqday. Kabacdii xataa waxaa jirta cajal yaroo oo hadda Facebooka maaragtay hadda la soo gelgelshaa jira. Xarunta Sheekh Aadan Dheere ayaa waxaa ahayd saldhigga Ahlusunna Waljamaaca ay isugu yimaadaan, maamul kastoo la dhisaayana lagu dhisaayo ahay. Xafladdaas u horeyday waxaa xariiriye ka ahaa Sheekh Xasan ayaa xariiriye ka ahaa. Waxa waaye intiinan maba garanaysaanba, isagoo yar oo dhallinyaro ah ayuu xariiriye ka yahay. Marka shiikha taariikh aada u facweyn oo wuxuu lahay fidinta diinta Islaamka ayuu lahay. Shiikha juhdigiisii wuu sii watay, aad ayuu sii waday. Waxaa dhacay kala dhac yar ayaa dhacay, haddana shiikha wuxuu u istaagay in la mideeyo Ahlusunna Waljamaaca ay haddana maamul kala hesho. Wuxuu ahay shiikhu ruux aad u tawaaduc badan ayuu ahaa. Wuxuu aad u jeclaa inuu gadaal jiro, inuu maaragtay hore jiro muusan jecleen. Culimmadii markaas abaabulka waday waxay aad u jeclaayeen oon dhammaanteen aad u wada jecleen inuu maamulkaasi Sheekh Xasan inuu hogaamiye u noqdo. Shiikha waa naga diiday, wuxuu yidhi: "Aniga hogaamiye ma noqonayo, inaan qaadum ahaado oo shaqeeyo ayaan jeclahay." Sheekh Xasan golahaasi asna wuxuu ka noqday guddoomiye ku-xigeen ayuu ka noqday. Dagaalkiisii ayuu sii watay, wacyigelintiisa ayuu sii watay, kama uusan hakan ilaa ay nimankan khawaarijta ah ay dalka ka qabsadaan.
Marka ay dalka ay qabsadeen, Sheekh Xasan dadkii u ololeeyey in gacan lagala hortago ayuu ka mid ahaa. Dadaal dheer ayuu u galay ilaa uu ku shahiido Sheekh Xasan maaragtay dagaalkii lagula dagaalamayey khawaarijta, dalkana looga sifaynayo. Sheekh Xasan wuxuu ku soo maray dhibaato badan iyo rafaad badan ayuu u soo maray halgankaas. Waxaan xasuustaa safaradaas la gelaayo ayadoon wax la haystaa aysa jirin, baabuur shidaal lagu shuban karin, maaragtay cunto wax lagu cuno aan la haysan ayuu u bareeray Sheekh Xasan. Wuxuu ahaa naftiisa nin ka taxadara ama u dhimriya ma ahayn, wuxuu un xoogga saari jiray mar un diinka wax ma u qaban kartaa, ma sheegi kartaa. Ma fiiri jirin dhibaatada iyo rafaadka dadkiisa iyo naftiisa iyo asaga soo gaaraya. Sheekh Xasan ma uusan fiirin jirin, ma uusan fiirin jirin. Dagaaladii hadda la galay taariikh ahaan, aniga hadda markii dagaalkii dambe oo Geda la galayay shiikha lama aanan socon, taariikhdaas aad uma hayo, laakiin wuxuu ku maray dhib badan iyo rafaad badan iyo hanjabaado badan ayuu ku maray, ama waddamada dariska ha uga timaado ama dowladdii markaas dalkeenna ka jirtay oo aan ogoleen Ahlu Sunna Waljamaaca maaragtay ha ka timaadee. Sheekh Xasan ma uusan u jixinjixi jirin, ma uusan u jixinjixi jirin. Wuxuu wada jiray tiisa ayuu wada jiray. Sheekh Xasan dadka lagu adeegto ama u jilicsan, dadka maaragta madaxda ama dowladaha dadka u jilicsan, Sheekh Xasan ma uusan ahayn. Insha Allah Ilaahay idinkiisa, Sheekh Xasan halgankii uu soo waday muddo aad u dheer uu soo waday sidii uu rabay, wuxuu jeclaa Sheekh Xasan shahiidnimada ayuu jeclaay, ayuu aad u jeclaay. Ilaahay shahiidnimadiisii waa ka aqbalay, wuuna ku shahiiday. Sheekh Xasan dadaalkaas dheer iyo khidmadaas dheer ayuu maanta diinta Islaamka u soo galay. Ilaahayna shahiidnimadii wuu ka aqbalay. Ilaahay kuwa uu jecel yahay ayuu ahaay. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey 13 sano ka bacdi in maanta siyaaradiisii ay sidaas u socoto. Waxaa waaye khidmadii uu diinta u soo khidmeeyey abaalmarintiisii adduunka waa midaan. Marka abaalmarintiisii adduunka ayuu ahaay, hadday istusus ka ahaa laheed, hadday jagadoon ka ahaa laheed, adduunyadoon hadday ka ahaa laheed, maanta laysuguma yimaadeen. Laakiin maadaama ay wixiisa Ilaahay dartiis ay ahaayeen, hadda Ilaahay wuu u abaalmariyey. Maanta wuxuu ka reebay dad khayr leh oo faraciisii nasabka ah iyo xerti ayuu ka reebay. Dadkan inta maanta jooga waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan Sheekh Xasan aysan arag ayaa laga yaabaa, laakiin jacaylkii Ilaahay uu jeclaay ayaa Ilaahay asagana ummadda uu jeclaysiiyey, nin maqlay iyo nin arkaba. Marka insha Allah Ilaahay idinkiisa, xerta iyo dariiqada waxaa saaran halgankii iyo maaragtay fidintii diinta Islaamka ou Sheekh Xasan u soo haayey in aan la dayicin ee meeshiisii laga sii wado ayaa xertana ku waajib ah. Maanta waxaa la marayaa saban aad u khatar ah ayaa la marayaa. Asaga sabankii uu joogay waaba fiicnaay, maxaa yeele wuxuu ku fiicnaay kaalintoodii difaacidda diinta Islaamka ayay qaateen. Laakiin waxaad mooddaa hadda in waajibkaas iyo halgankaasi laga seexday ayaa moodaa. Sidaas darteedna markii laga seexday, nimanka cadowga ah oo khawaarijta ah oo magacyada badanna dalka waxay ku yeesheen saameyn aad u badan ayay ku yeesheen. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: "Bada alislaamu qariiban wasayuciidu kamaa badaa qariiban, faduubaa lilghurabaa." Maanta waxay maraysaa diintii qurbadii ayay ku jirtaa, maxaa yeelay waxaa lagu jiraa saban aada u xun, culammadii ay iska fadhiisteen, Dadkii faasiqiinta ahay iyo mubtadiciinta ahay ee ayagu ordaayaan, dowlimadii ay ordaayaan, meel kasta ay ordaayaan. Maanta waxaa la rabaa marka ay nimankii bidcooyinka ahaa ay ku guulaysan waayeen inay qoray iyo awood ay wax ku fuliyaan, inay shaatigii dowladda ay nagu dilaan ayay rabaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la baraarugo loona istaago in cadowga diinka laga difaaco. Dalkan taariikh dheer ayuu leeyahay, gumaysi ayuu soo maray, wax kasta ayuu soo maray. Waxa ka difaacay oo badbaadiyey waxay ahaayeen duruqu suufiya. Mashaaikhdii duruqu suufiya hogaaminaysay ayaa dalkan badbaadistay. Gumaystihii dalkan qabsaday oo gaalada ahaa kuma uusan guulaysan in uu hal qof ka gaalaysiiyo, kuma uusan guulaysan. Taas sharaftaas iyo cisigaas waxaa iska lahay mashaaikhdii halganka u qaaday, dalkana ka difaacday, dadkana bartay, diinta bartay, faafisay, habeen madow maaragtay iyo maalinba u taagnaay diinta islaamka, u lugay jiray, meel kasta u mari jiray. Taas darteed ayaa gaaladii maaragtay Ilaahay ku jabshay. Markii ay gaalada taariikh ahaan ay ka hadlaayaan, waxay yidhaahdeen: waxaana jabshay oon dadkii aan maaragtay wax yar oo aan ka weynay inaan mabda'eennii gelino niman suufiye ah oo ubbadooda iyo masalahooda wato oo meel kasta taagan ayaa bulshadii naga hor istaagay. Marka culummada waxay ahaayeen culummo maaragtay socota oo maaragtay meel kasta tagta oo diinta faafisa ayay ahayd. Maanta alxamdulilah baabuur maysan haysan, waxba ma aysan haysan, lug ayay ku tegayeen meel kasta. Taariikh ahaan sheekheena Sheekh Uweys Dheere taariikhda waa aragteen inuu maaragtay ilaa Tanzaniya ilaa dhulkaasoo dhan oo lug ku tegey, diinta islaamkan uu ka faafiyey. Inta Soomaaliya badbaadshay ayaa wuxuu u gudbay inuu waddamo kale badbaadsho. Marka mashaayikhdiina juhdigaasay galeen. Juhdigii maanta waxaa moodaa in meel cidlo ah looga tegey. Markii mashaaikhdii tii Allay u timid, wakhtigoodii ay dhammaysteen, dadkii ka dambeeyey oo mansilkoodii joogay inay seexdeen. Taas ayaa marka waxay keentay in maaragtay cadow dalkii soo galo. Gaaladiina sifooyin badan ayay markay arkeen inay ku guul daraysteen nimankaasi inay dadka gaalaysiiyaan. Soomaali waxay u go'aansadeen laba qodob inay kula dagaalamaan. Labada qodob ay kula dagaalamaan waxay ahayd niman cilmaaliyiin ah oo dadkii laga xushay oo la yidhi jaamacadaha la geynaa, waxaa la soo baraa, lanagu soo celishay dalka ayagoo maaragtay lasoo baray in diinta iyo dowladnimada la kala saaro, culummada dhahayo masaajidda ku ekaada. Insha Allah Ilaahay idinkiisa iyo nimankan khawaarijta ah oo wahaabiyada ah oo loogu talagalay ayagana inay diinta ka tashwiish gelshaan, oo asal ahaan markii la fiirshaba ay gaaladu samaysatay, ayaguna ay qirayaan, oo dowladdii Cusmaaniyada oo markaas taagneed markay gaaladu jabi weysay waxay u abaabusheen, samaysteen nimankan fikirka wahaabiyada qaba. Shiikhii Maxamed Cabdiwahaab oo hogaaminayay ayay u adeegsadeen. Marka sidii waagaas dowladda islaamka loogu jebiyey ayay gaaladu hadda ilaa meel kasta u adeegsataa. Meel kasta oo islaam joogoo la jabshayna, waxa jabshay ama dagaalada iyo fidnamada ka sameeyana waa ayaga. Waa gaalada lama dagaalaan oo waxay la dagaalamaan islaamka ayay la dagaalamaan, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam noogu sheegay. Marka insha Allah wakhtiga oo cariiri ah, waxaan rabnaa Ilaah idinkiisa mashaaikhdeenna waajib weyn ayaa saaran, hogaamiyaasheena ahlu duruqu suufiya, dalka ha la badbaasho, dalka ha loo istaago. Dowladnimada annaga ayaa iska leh. Waxaa noo keenay culimmadeenna tasawufkii iyo xoogaa wardigiyaa la jeclaystay, dowladnimadii waa laga cararay, dad xun ayaa u cararay. Marka xertu zuhdi kuma wada jirtee, qayba ganacsiga iyo dowladnimadii ku jiree, kuwaas hala dhiso si ay maaragtay noo difaacaan, hala dhiso, hala taageero, bal hala jooso hurdada ha laga kaco insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.